Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan dhallinyarada gobolka Awdal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddiga gobolka iyo degmada Boorame ee xisbiga, guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran iyo dhammaan dhallinyaradaba. Fursad qaali inoo tahay inaanu dhallinyarada la kulanno. Hadafkaan u nimi iminka Awdal waxa weeyaan uun arrintaa idinkuna ka hadlayseen ee ah wacyigelinta qaadashada kaadhadhka codbixinta gobolka Awdal. Sidaas iminka dee idinkuba xusteen, tiro fara badan ayaa kaadharkii qaadanaya. Dalka guud ahaan 300 iyo waxoogaa ayaa dee iminka kaadharka qaadanaya. Marka waa beersanta aada u sarreeya Awdal dadka qaadanaya. Gobollada qaarkood aanu soo marray waxaa laga yaabaa inaanay 20,000 gaadhayn dadka iminka qaadanaya kaadharka. Tiradaa badani marka hore de gobolladu way tartamayaanoo inaad tartanka xagga hore ka gashaan waa loo baahan yahay. Marka labaadna isbeddelka aad doonaysaan dee gacantiina ku jiraa. Intaas oo cusub oo kaadh qaadata oo codaysa iyo tiradii hore faraha badnayd ee kaadharka haystay qayb weyn bay ka noqon karaan dalkan isbeddel ka dhaco. Dhallinyarada halkan joogta oo ah dhallinyaradii taageeraysay xisbiga Waddani, aad iyo aad baan marka hore idinku mahadnaqaynaa. Doorashooyinka oo dhanna waxaanu idinka mahadnaqaynaa inaa kaalinta koowaad xisbiga Waddani uu ka galay gobolka Awdal. Maantana waxay ila tahay intii wuu ka badanaysaa kaalinta koowaad inaynu ku gallo, oo rag badanoo muhiim oo inaga maqnaa oo shaqo qaran ku maqnaa, Axmed Mumi ka mid yahay, ayaa dee garabkeenna maanta taagan. Axmed dee xisbiga lagama laho, waa raggii aasaasay. Guddoomiyaha markaan ahaa ninkii igu xigay buu ahaa. Maantana aad baan ugu faraxsanahay inuu garabkayga taagan yahay. Taasi waxay muujinaysaa uun calaamadihii guusha. Dhallinyarada waxaan ana ku gubaabinayaa uun inaynu hawshaa dhammaystiro oo wacyigelinta aynu ka wada qayb qaadanno, ama aynu soconno, ama taleefon ku hadalno, ama aynu goobta tagno, ama aynu deegaanada gaarkaa tagno. Diiwaangelinta kaadh qaadashada socodkeeda waktigaynu haysanaa wuu kooban yihi. 10 cishaa loogu talagalay, 3 baa dhammaaday maanta. Waxaynu haysanaa waa 7 maalmood. 7-daa maalmood aynu ka faa'iidaysano. Goobaha qaarkood aanu maanta soo marray ee ka baxsan Boorame, dadka yimi ee qaatay kaadhka aad bay u yaraaye. Marka taana dee ha lagu feejignaado, ha la ogaado dadku way sabaabulayaan. Waanu ognahay oo dhaqankeenuna maalmaha dambe aada loo soo cidhiidhiyaa goobaha. Marka waxaanu leenahay hore ha loo yimaado. Wacyigelinta dee fariinta iyadu meel walba way gaari doontaa, laakiin waxaanu leenahay waxaanu u nimi inaanu idinku wacyigelino inaad kaadharka qaadataan. Reer Awdalow, kaadharka qaata si aa u codaysaan oo xaqiina u heshaan, dabeetna u diyaargarooba doorashadii. Muuse doorashada wuu sagsaagay oo waa ka warhaysaa. Sanduuqii baa laga dhigi laayay, laakiin marka kaadharka la qaybiyo sanduuqii waa laga dhigayaa. Dhallinyarada weli xidhan ee ku xidhan gobolka Awdal ee muddada dheer xidhan ee aan wax dembiyo lagu caddeeyeyna jirin, xorriyaddoodiina laga qaaday, waxaanu ugu baaqaynaa cidda xidhatay in deg deg xorriyaddooda loogu soo celiyo. Asalaamu calaykum.